Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa noqotay hoyga horseedka horumarka degmooyinka dalka ee Somaliland ee mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga. Waxaana magaaladani horumarka ee Gabiiley ay maanta martigelisay tababar loo qabtay degmooyinka Ceerigaabo, Laascanood, Caynaba iyo Salaxley. Tababarkaasi oo la xidhiira mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dowladaha hoose dalka oo degmooyinkanina ay ku cusub yihiin. Ujeedka tababarkaasi ayaa ahaa sidii degmooyinkani ku cusub mashruucu ay wax uga baran lahaayeen guulaha ay Gabiley ka gaadhay mashruucani iyo samaynta xidhiidh isdhexgal oo dhinaca horumarka. Waxaana furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha gobolada iyo degmooyinka dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jiif Maxamed Cali, iyo sidoo kale xogayaha guud ee mashruuca JPLG-ga, Jiciir, iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ee martigeliyey tababarkan, iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha qorshaynta iyo xogayaasha magaalooyinka Ceerigaabo, Laascaanood, Salaxley, Caynaba iyo Gabiiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Jiciir, xogayaha guud ee mashruucani.
Maanta halkan ayaanu idinku nahay marti, waxaanaynu nahay saddexdaa degmo ee Caynabo, Ceergaabo, Laascaanood iyo Taleex baan maqlaya soo maha, oo halkan tababar ku qaadanaya isdhexgalka ah, amba waxa weeye tababar ah in madaxda iyo madaxda heerkoodihii inay wax kala bartaan oo isdhex galaan oo wax iska kala faa'iidaystaan baa runtii aynu u joognaa. 3 cishaanu kusoo qaadanay Berbera, runtii si fiican bay noogu dhacday, waana aad iyo aad baa wax layskaga faa'iidaystay, laysku dhex galay, lays fahmay. Marka maantana waa tababarkii labaad ee aynu magaalada Gabiley ku yeelanno. Waxaan leenahay dee waxa weeye trainingkan peer to peer training la yidhaahdo waa waxyaabaha aad iyo aad layskaga faa'iidaysanayo. Wax kalena maahay, waxa weeye meelaha lasoo maray agaasime kasta amba xogeyo kastaba dhiggiisa in ay kala qortaan communicationka oo ay xidhiidhaan, wixii ay isweydiinayaan, wixii khibrad degme to degme ay isweydaarsanayaan amba ay talo isweydaarsanayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Maxamed Cali, agaasimaha gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxaynu u nimi inaynu kala faa'iidaysano oo degmooyinka cusub ee ku soo biiray iminka mashruucan horumarinta degmooyinka ee weliba dowladdu ay maalgelinayso inay iyaguna ka faa'iidaystaan qoladii hore waayo aragga u lahayd ee ka soo shaqaysay hawsha iyo halkay wax gaadhsiiyeen iyo iminka halkay marayaan. Waxaan xasuustaa iminka Gabiiley iyo Berbera labada waxaanu ka dhigan tusaale wanaagsan oo lagu daydo. Ay mar baa jirta aanu ka shaqaynaynayo aanay tusaalaha ahayn dee waan la iimanaya noo jiray Gabiil hayna geenina, Gabiil haynaga duwa, laakiin waa lasoo dhaafay, waa laga yimi. Waxay marayaan halkii ugu fiicnayd iminka ee wax laga baranayay. Idna waa saas oo kale, waad gaari karaysaa halkaas, waa wax la gaari karo, waxaad ka shaqayn kartaan, waa ka samayn kartaan. Xitaa waxay gaadhay in Gabiiley ay sharciyada dalka bedesho markaanu hawshu badato, sharciga hala bedelo arteerkaa si loogu adjust gareeyo sida loo shaqaynayo. Iminkana waxay ka noqotay hoggaankii degmooyinka dalka ay ka mid tahay, ku dayashaday tusaale u tahay. Gaar ahaan waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin oo intuu joogay isaguna waddo toosan oo hagaagsan ku hagay degmada Gabiley. Xildhibaanaduna runtii ay la shaqeeyeen, aad baan isagana uga mahadnaqaynaa.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ee martigeliyey tababarkan, waxaana uu yidhi:
Ugu horeyn waxaan jecelahay runtii inaanu si sharaf iyo maamuus iyo karaama ku dheehan tahay inaan ku soo dhoweyno wafdigiinan degmada Gabiley. Idinka iyo madaxda idin hogaaminaysa waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Runtii mashruucan aynu maanta u soconno waa aragti ahaan, degmo ahaan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa tallaabadan la qaaday. Maalinba meel bay taagan tahay, dowladaha hoosena meel bay taagan yihiin, qarankeenuna meel buu maalinba ka taagan yahay mashruucan. Shalay marka aanu joogno wakhtiyada weliba qorshaha la samaynayo ee dadkayna taageeraya ay nala joogaan ee aanu weydiinno waar degmooyin waaweyn oo dalkiiyabaa ka maqana sidee ku dhacday, dee way fududayd inay iyagu inagu yidhaahdaan dispute area weeyaanoo cidi tegi mayso. Annaguna aanu ka doodno oo annagoo maayaradii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oonu idhaahno waar dalka iyaga waxaan jirin ha ka sheeginaya, waxaana siinaysaan idinkuna siiya, annaguna qoondadeeda iyo madax bannaanideeda noo daaya. Inay arrintii maanta iyagoo aan gacanna inaga siinayn ay dowladdeennu ka jawaabto Oo aynu qaran ahaan awoodno inaynu mashruucii saddexdaa degmo ku soo darno, dowladduna maalgeliso. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo, aada iyo aada loogu farxo. Annanu uga mahad celinayno runtii waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska iyo championka iyo xukuumadda ku dhiiratayba. Hay-adahayna caawinayaa dee dareenkaas iyagu muujiyeen, dalkeenniina innaga isug wayna dhibaysay inaanu isu nimaadno annagoo ay degmooyin waaweyn oo naga sii waaweynba ay ka maqan yihiin, oo Ceerigaabo maqan tahay oo Laascaanood maqan tahay. Runtii ma aha inaanu ku faraxsanayn, laakiin waxaanu dareemanay in dalkii wax ka maqan yihi. Hase yeeshee maanta alxamdulilah inay inagu qaran ahaan isku tashannay oo ay noo suuro gashay in mashruucii waxa weeye wixii la kala faa'iidaysanayey ay si wada jira looga faa'iidaysto. Go-aankaana agaasime dee iminka adigaa dowladdii dhexe ka wakiile, aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Annaguna ka degma ahaan diyaar baanu u nahay wax kastoo aanu runtii kaga qayb qaadanno. Qaran ahaanna waxay tusaale u tahay haddaynu isu tashanno inaynu wax fara badan oo aan la islahayn waa qabsan karaysaan aynu qabsan karno. Mashruucani waa mashruuc runtii waxtar weyn ku yeeshay dowladaha hoose. Annaga Saylacuun baa naga dambeysay, waxaanu ahayn degmadii u dambeysay, Saylacuun baa naga dambeysay marka saddexdiinan degmee maanta laga yimaado. Haddana waxaanu dareemaynaa muddada aanu mashruuca ku jirnay runtii isbeddel badan inuu waxa weeye degmada ku yimiday. Ma aha uun in lacag laysa siinayo, laakiin ta ka sii muhiimsan waa tilmaanta. Qofku inuu ku tilmaamo oo ku yidhaa halkaas sidaa iyo sidaasaa lagu gaari karayaabaa wax weynaa. Deedna marka tilmaanta layna siiyo, go-aanku inagu inagu xidhay. Ma intay noo tilmaameen un baynu raacanaa, aynu ku jooganaa, ma intii baynu sii dhaafanaa, mise intaa lafteeda qaadan mayno? Qofkay ku xidhan tahay. Runtii degmo ahaan aad baanu isaga xil saarnay inaanu tilmaamaha lana siiyey aan uga faa'iideyno dadka deegaanka. Waxaanan maanta isu tireenaa halkii maalintii la taagnaa iyo halkay maanta taagan tahay inuu faraq aada iyo aada u weyni u dhexeeyo. Maalmaha mashruucu cusbaa, dadka reer Gabiley oo dhan meel haddii wax laga taago waxay aaminsanaayeen inay hay-aduhu taageen. Maantana 80% waxa la taagayo waa wixii cashuurta ummaddu waxa weeye ay lahayd. Markaa runtii isbeddel aada iyo aada u weyn ayay runtii arrintaasi ayay keenaysaa. Mashruucu qaybta LDF-ka iyo wuxuu isugu jiraa qaybtaa dambe ee maamul daadejinta. Maamul daadejintuna runtii dee werwer badan baa laga qabay markii la bilaabayey. Maantana halkii ay filayeen meel ka sii sarreysa ayay runtii iyaduna gaadhay, oo aada soo arki doontaan meelo xarumo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay oo ay dowladda hoose Gabiley 100% iyadu gacanta ku hayso, ay dhistay, qalabaysay, dawada dhigtay, qalabkii kala dhigtay, shaqaalaha lacagta siiso, deedna dadka laftoodana service bilaasha la siiyo. Markaa kolley waxa weye agaasimayaashii iyo xogayihii baa jooga, iyagaa idiinsii faahfaahin doona. Hadalkaygu waxa weeyaanu inaan idin soo dhoweyno mashruucanna runtii mashruuc fiican oo tilmaama oo dee degmooyinka muhiim u ah, khaasatan dowladaha hoose uu yahay.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.